Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya dagaal toos ah oo ka soconaya duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee maamulka Somaliland ayaa si rasmi ah loogu arkay iyaga oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynaya xadka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ee gobolka Awdal. Bulshada oo si weyn u dhiiran islamarkaana ka digtoon tallaabooyinka iyo sidoo kale ficilada xeebahooda loogu wareejinayo Itoobiya ayaana sameeyey ficilo kala duwan oo iska caabina, iyadoo dagaalku saacadihii lasoo dhaafay u muuqday mid si weyn usii xoogaysanaya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya duleedka Boorama iyo qaabka dowladda federaalk Soomaaliya ay awoodda milatari ugu garab istaagtay shacabka gobolkaasi ee diidan tacadiga Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa inta aad daawanaysaan warkayaga urur goboleedka IGAD oo ay ka maqan yihiin Itoobiya iyo Suudaan ayaa si rasmiya usoo saaraya kulamo ad adag. Itoobiya ayaa gebi ahaanba isaga carartay inay qayb kasii ahaato dhankaas iyo urur goboleedka IGAD, iyadoo si weyn isha loogu hayo tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gaarka ah ee Itoobiya ay hoosta ka xariiqayso. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse ku bilaabaya dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka dhacay duleedka magaalada Boorama, iyadoo aagagaas ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka Muuse Biixi ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameeyeen. Waxaa dhowaan duleedka magaalada lagu hayaa oo la doonayo in Itoobiya lagu wareejiyo tegay ninka lagu magacaabo Nuux Taani, waxaana halkaas uu booqday kadib markii uu kasoo laabtay dhankaas iyo magaalada Addis Ababa oo uu kula kulmay xubno ka tirsan saraakiisha qar iska tuurka wada ee maamulka Abi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn isha ugu haysay dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa si weyn isna arrintan u daneynayay maamulka Muuse Biixi ayuuna kala hadlayay. Taliyaha ciidanka militariga maamulka Somaliland ninka lagu magacaabo Nuux Taani ayaase waxa uu si rasmi ah usoo kormeeray goobahan kala duwan, isagoo meelaha kala duwan ee fariisimaha ay ka samaysanayaanna ka dhigay kuwo muhiim u ah marka la fiiriyo qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Balse ciidamo kale ayaa waxaa lagu arkayay tan iyo maanta iyagoo aagagaas marmaraya. Xogo hoose oo dadka deegaanku ay heleen si weynna la iskula dhex marayay aagga ilaa maqribkii hore iyo gabaldhici maanta ayaa sheegayay in isla caawaba ay qorsheynayeen in ciidamo militari ah oo ka tirsan kuwa Itoobiya ay dhanka xadka lug kaga soo galaan islamarkaana kasoo tallaabaan si ay usoo eegaan ama usoo marmaraan dhinacyo ka tirsan dhankaas iyo aagga Lughaya. Balse shacabka oo dhiiran islamarkaana isku dhaarsaday in dhulkooda, dadkooda, deegaankooda, xeebahooda iyo badahoodaba ay difaacdaan ayaase mar qura goor dhoweyd markii aasku madoobaaday intii u dhexaysay maqhribka iyo cishaha rasaas noolnool kala hortegay ciidamadan ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi. Ciidamada ayaana waxay si rasmiya u qaateen go'aanka ah in ay iyaguna isdifaacaan. Dagaalka ayaa qaraaraaday, ciidamada deegaankuna waxa ay gurmadyo kala duwan ka heleen meelo ay ka mid yihiin Boorama, Zaylac, Lughaya iyo Baki, taasoo ka dhigaysay in si weyn ay ugu soo xumeen aagga awoodoodana bannaanka usoo dhigan. Maamulka Muuse Biixi ayaana arrintan waxay ku noqotay culays gaar ah, iyaga oo hakiyey xubnihii nidaamka iyo maamulka Abi ee doonayay in qaab dhuumaaleysi militari ahaan oo lug ah ay kusoo galaan xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ee xadbeenaadka ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan hoosta ay ka xariiqayaan, iyada oo meesha laga saarayo dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee si weyn ay u hortegayaan. Waxaana sidoo kale tani ay muuqanaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee lasoo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa maamulka Abiy ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu si weyn uga fakarayaa tillaabooyinka uu qaadayo, wuxuuna arkayaa jabka isdaba joogga ah ee maalin walba sida la yaab kale usoo gaaraya. Dagaalkan waxaa la soo wariyey in ay ku dhinteen ilaa 3 xubnood oo ka tirsan ciidanka maamulka Muuse Biixi, halka dadka shacabka ah dhaawacyo fudud ay soo gaareen, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwo u diyaarsan qaadidda weerarka, iyagoo aan ku talagelinna weerar dhabagal ah oo halis ah ay ku baabi'iyeen xubnahan ka tirsan nidaamka Muuse Biixi. Maamulka Abi.
Ayaana arrintan waxay u muujinaysaa dadka gobolka Awdal iyo sidoo kale qaabka ay u dhiiran yihiin, islamarkaana ay u doondoonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo dhinacyadan ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa u muuqdaa in arrimahani ay kusii badanayaan marba mar ka dambaysana xaaladoodu ay tahay mid kasii daraysa, waxaana tani ay bannaanka soo dhigaysaa sida aysan dadka Soomaaliyeed marnaba u aqbali karin wax kastoo ay noqoto iyo si walba oo ay u dhacdo in ay si rasmi ah u qaataan go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira maamulka xeebaha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay u sheegeen shacabkana ay ka dalbadeen in ay la soo gaarto hub iyo sidoo kale saanad ciidan si ay meesha uga saaraan ciidamadan iyo sidoo kale maamulka Muuse Biixi intaba. Taas ayaana ka dhigaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya looga saari lahaa meesha dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ay danaynayaan maamulka Muuse Biixi. Bulshada gobolka Awdal markan waxay qaateen go'aanka iyo sidoo kale ficilada kama dambaysta ah ee bannaanka soo dhigaya in la joogo xilligii ay si rasmiya dhinacyadan isku difaaci lahaayeen, awoodoodana ay bannaanka soo dhigi lahaayeen. Maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale dhinacyada kale ee qeybta ka ah iyo guud ahaanba dadka taageersan nidaamka naflacaariga ah ee maamulka Muuse Biixi ayaa hadda waxay u muuqdaan in ay ku jiraan xilligii ugu dambeeyey ee lasoo afjari lahaa. Waxaa sidoo kale meesha laga saarayaa wax walba oo muujinaya caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee dadka gobolkan ay wajahayaan. Dadka gobolka Awdal ayaana markan go'aankoodu wuxuu yahay in ay dagaalamaan. Ciidamada Muuse Biixi ayaa isaga baxay goobihii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen, waxayna go'aansadeen in gebi ahaanba ay ka wareegaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Dhankaas iyo ma waa urur goboleedka IGAD oo laga ceyrsaday maamulka Abiy ee Itoobiyana waxaa la filayaa in laga soo saaro go'aano kala duwan oo saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeeda iyo sidoo kale xeebaheedaba. Dowladda dhexe ee dalka ayaa waxay u muuqataa markan in si weyn ay isha ugu hayso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Itoobiya. Itoobiya ayaana waxay ku guuldaraysatay in ay booqato goobaha iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ay sida weyn dhinacyadu u qaadanayaan dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinkooda. Maamulka Abiy ayaa waxa uu ka baaqsaday ka qaybgalka shirka urur goboleedka IGAD, waxaase ka qaybgelaya dhammaanba xubnaha madaxda urur goboleedka IGAD oo ay ka maqan yihiin Itoobiya iyo Suudaan. Dhinacyada ayaana u muuqda in lagu xukumi doono wax walba oo lasoo go'aamiyo, taasna ay tahay kama dambaysta go'aanka urur goboleedka IGAD. IGAD ayaa la filayaa inay soo saaraan tallaabooyin, qorshayaal iyo go'aano gebi ahaanba noqon doona kuwo wadna qabad ku noqonaya maamulka Abiy ee Itoobiya. Waxaana si rasmiya loogu dhawaaqi doonaa in midnimada, qarannimada iyo sidoo kale wadajirka dhulka, badda, cirka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo muqadasa, lama taabtaan ah, islamarkaana aan laga hor imaan karin. Yogoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasina, nabadgelyo.